Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh Abu Talxa halkan u jeedaan, sheekheena, sheekha jacaylka, sheekha farxadda, sheekha ummadda. Sheekhana su'aalaan jeclaysnaa ku weydiiyey, su'aal walaalo badan ay weydiiyeen, su-aashaasoo ah: ragga badana aanan guursan waxay leeyihiin dhalinyarada ah, sanadkan, zamankan, xilligan lagu nool yahay way adag tahay in la helo gabar wanaagsan oo daacad ah. Gabdhahana dhalinyarada aanan guursan waxay leeyihiin way adag tahay in la helo rag oo daacad ah oo wanaagsan, Ilaah subxaana wa tacaala ka baqaya. Adiga maxay kula tahay, sheekh?
Alxamdu lilahi wabacd. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Abubakar iyo soo dhoweynta qiimaha badan ee qaaliga ee uu igu sameeyey Waddankan Holland, caasimadiisa Amsterdam.
Jazaaka Allah.
Mahad celintaa kadib, su-aashani waa su-aal weyn, waana su-aal culus, waana su-aal aan runtii khayaali ahayn ee xaqiiqa ah, dhalinyarada dhexdooda in badan ka dhex shanqadha.
Si fiican.
Markii la yidhaahdo maad guursatid, gabadha waxay leedahay wiilashii sarwaaladaa ka wada dhacaya, ma shaqaystaan, gaangis bay iska noqdeen, mas-uuliyaddii ma qaadi karaan. Marka sidee maxaan gabadhnimadayda aan ugu baabi'in hayaa? Waxaa ii dhaantaa inta aan gabadhnimadayda baabi'in lahaa oo hal la igu furi lahaa in aan ka guur la'aadoon iska joogo. Taasi waa luqada gabadha. Wiilkiina wuxuu leeyahay gabdha maanta laysku halleeya ma joogaan, gabadh walba waxaa weeyaan wejigeeday caddaynaysaa, midabkeedii midab aan ahayn bay isticmaalaysaa, gabdhihii rag bay noqdeen, gabdhihii ragga ma maqlayaan.
Waana xaqiiqa yani.
Waana arrimo fara badan baa wax ka jiri karaan. Adigu maxay kula tahay? Anugu waxay ila tahay waxaasoo dhan inay tahay waswaso shaytaaniya. Ha yaa ku yidhi Yacni ma jiraan laguma dhahayo, laakiin waa shay qofkani uu shaytaanku ugu soo dhex gabaday weeye aslan.
Wax jira maahabo.
Shaytaanka shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah, Sheekh Abubakar, in uu ka hor istaago dadka khayrka. Yaa ku yidhi ummaddan khayrka waa ka dhammaadaa? Ninka dhaha ummaddan khayrka waa ka dhamaada, yaa dhihi kara hadda adduunkaani ma joogo nin caalima? Waa joogaa.
Qof aan Alla ka cabsanayn oo daacad ahayn,
nin weli nin weli ama jooga, yaa dhihi kara?
Cidna.
Cidna ma dhihi karto. Ma dhihi kartaa marka khayaanada adduunka ka jirta o dhan dadka dhan wada khayrin?
May.
Sidaasoo kale waxaan leeyahay arrintani waxaa ku soo dhex dhuuntay dad dan kale leh oo uu shaytaan kow ka yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay tala saarato.
Allah.
Waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha koor u taagato, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun.
Allah.
Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Zakariya markuu arkay Maryamo oo arsaaqad Ilaahay soo siiyey, wuxuu yidhi: annaa laki hada?
Halkay kaaga timid?
Qaala huwa min cindi illaah.
Allah.
Haddaba gabadhu min cindi illahi bay ka imaani, wiilkuna min cindi illahi buu ka imaani. Ilaahay baana arsuqa qofka, guurkuna waa arsaaqad.
Marka Rabbi isku xiraa asaa kuu sahlaya.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja.
Allah. Way imaanaysaa mid wanaagsan.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusraa, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaan. Xatman gabadha wanaagsan way joogtaa, wiilka wanaagsanna wuu joogaa, laakiin hunaaka waswasa shaytaaniya oo dhallinyaradu iska dhaadhiciyaan. Waxaana keenaya inuu qofku raadiyo qof miithaali ah, qof malaa'ig ah, qof aan gafaynin, Qof dhammaystiran ayuu doonayaa inuu raadiyo.
Qof dhammaystiran. Ha, ila maskaxu sawirkiisa.
Markaasuu shaytaankiina mataqaanaa u waswaasinayo, maba jiraba qofka.
Ah, wax jira ma.
Markaasay zinadu badatay, markaasay khamradu badatay, markaasay xumaantu badatay.
Wallahi, xaqiiq waa. Cajiib. Marka sidee loogu